Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa saxaabiga lagu magacaabo Miqdaad Ibnul Aswad. Saxaabigan Miqdaad Ibnul Aswad, Ilaahay ha ka raali ahaadee, wuxuu ahaa saxaabadii ugu soo hor islaamtay, wuxuuna ahaa saxaabigii keliya ee ku dagaalamay faraska dagaalkii Beder. Haddaba saxaabigan wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib ah oo ku dhacday xilligii Nebiga salaallahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: Aniga iyo laba ka mid ah saxaabadayda ayaa waxaa nimid masaajidka, ayadoo ay indhaha iyo dhagahaba ay nala tagtay gaajadii. Markaasaan isku bandhignay saxaabadii Nebiga salaallahu calayhi wasalam, bal haddii ay ku jiraan cidna kaxaysata oo cuntona soo siisa. Wuxuu yidhi saxaabigan, cidba wayna kaxaysan weyday. Kadib waxaan u tagnay Rasuulkii Ilaahay salaallahu calayhi wasalam, markaasuuna kaxeeyey oo na geeyey gurigiisii. Guriga Nebiga waxaa joogay saddex riyood ama saddex ceesaamo. Markaasuu nagu dhahay, riyahan inoo maala oo afarteenaas ayaa caanaheeda iska leh. Kadib waanu lisanay caanihii oo cabnay, Nebigana salaallahu calayhi wasalam qaybtiisii ayaan u dhignay. Wuxuuna ahaa Nebiga salaallahu calayhi wasalam mid yimaada xilliga habeenkii uu soo galo, wuuna na salaami jiray salaan uu maqlaayo qofka soo jeeda, sidoo kalena aan hurdada ka kicinaynin dadka hurda. Kadibna masaajidka ayuu tegi jiray si uu u soo tukado salaada. Kolkuu soo noqdana wuxuu cabi jiray caanihii aan u dhignay. Dabadeedna maalin ayaa shaydaankii ii yimid oo igu dhahay, Maxamed wuxuu leeyahay saxaabo badan oo cunto iyo caanaba ka dharjinaysa ee iska cab caanihiisa. Saxaabigan wuxuu yidhi, waan cabbay caanaha. Markaan caanihii ka dhargay ayaan isdhahay, bal hadda seexo, laakiin waan seexan kari waayey. Kadibna shaydaankii ayaa ii yimid oo igu dhahay, caawa ayayba kuu daran tahay. Iminka ayuu Nebiga imaanayaa oo markuu caanihii waayo wuu ku habaarayaa, markaasaad khasaaraysaa adduun iyo aakhiraba. Nebigii Ilaahay salaallahu calayhi wasalam ayaa yimid. Markaasuu fiiriyey weelkii caanuhu ku jireen, misna waa eber. Kadibna gacmaha ayuu sare u taagay. Markaasaan isku dhahay, waa taas oo waa lagu habaarayaa. Balse waxaan maqlay Nebiga oo leh, Ilaahayow quudi ciddana quudisa, Ilaahayow waraabi ciddana waraabisa. Kadibna intaan booday ayaan doonay in aan soo gowraco mid ka mid ah riyihii. Hase ahaatee waxaan si kedisa u arkay in saddexdii riyoodba ay dareersan yihiin oo ay caano leeyihiin. Markaasaan soo qaaday weel weyn oo reer Maxamed aanay weligoodba caano ku shubanin. Dabadeedna caanihii ayaan ku shubay, waxaana hor dhigay Nebiga salaallahu calayhi wasalam oon ku idhi, cab Rasuulkii Ilaahayow. Markaasuu cabbay Nebiga. Haddana waxaan idhi, cab Rasuulkii Ilaahayow. Haddana wuu cabbay Nebiga. Markuu dhargay kadibna aniga ayaa cabay. Wuxuu yidhi, markaan dhargay ayaan fadhiistay anigoo qoslaya. Markaasuu igu yidhi Nebiga, maxaad samaysay Miqdaadow? Kolkaas baan uga sheekeeyey wixii aan ku kacay iyo wixii uu shaydaanka iigu sheekeeyey. Rasuulka wuxuu dhahay, taas waa raxmad xagga Ilaahay ka ahaatay, ee maxaad labadaada saaxiib u kicin weyday, ha inala cabbaan caanahee. Wuxuu yidhi Miqdaad, waxba igama gelin dadka kale, haddaad cabtay adiga.
Oo aniguna aan cabay, sidoo kalena ducadaadii i asiibtay. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Can ilmiqdaad qaala: aqbaltu ana wasaaxibaani lii waqad dahabtu asmaacina wa absaarina min aljuhdi, fajacalnaa nucridu anfusina calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, falaysa axadu minhum yuqbiluna. Faatayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faindalaqa bina ilaa ahlih, faidaa halaathatu acnaz, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ixtalabuu hada allabani baynina. Qaala: fakuna naxtalibu fayashrib kullu insaanin mina nasiibuhu, wanarfacu linnabiyi sala allahu calayhi wasalam nasiibah. Qaala: fayujii'u min alleyli fayaslimu tasliiman laa yuuqadu naa'ima wayasmacu lyaqdaan. Qaala: ثuma ya'ti almasjidu fayusallii, ثuma ya'tii sharaabahu fayashrab. Faataaniya ashaydaanu daata leyla waqad sharabtu nasiibii, faqaala: Muxamedun ya'ti alansaara fayataxfuunahu wayusiibu cindahum maa bihi xaaja ilaa haadihi aljurca. Faataytuhaa fasharabtuhaa, falamaa an wagalat fii batnii wacalimtu annahu laysa ilayha sabiilun, qaala: nadamanii ashaydaan, faqaala: wayxak, maa sanactu? Asharabta sharaaba Muxamed? Fayajii'u falaa yajidhu, fayadcuuka calayka fatuhliku, fatadhabu dunyaaka wa aakhiratak. Wacalaa shamlatin idaa wadacathaa calaa qadamaya kharaja ra'sii, waidaa wadacathaa calaa ra'sii kharaja qadamaaya, wajacala laa yujii'uni annowm. Wa amaa saaxibaaya fanaamaa walam yasnacaa maa sanactu. Qaala: fajaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam fasalama kamaa kaana yaslim, ثuma ataa almasjidu fasallaa, ثuma ataa sharaabahu fakashafa canhu falam yajid fiihi shay-an, farafaca ra'sahu ila asamaa, faqultu: al'aana yadcuu calaya faahlaka. Faqaala: allaahumma adcim man adcamanii wa asqi man asqaanii. Qaala: facamidtu ila ashamlati fashadadtuhaa calaya, wa akhadtu shafrata faindalaqtu ila alacnazi ayuha asman faadbaxuhaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faidaa hiya xaafilatun waidaa huna xaflun kulluhunna. Facamidtu ila alinaa'i liaali Muxamedin sala allahu calayhi wasalam maa kaanuu yadcimuuna an yaxtalibuu fiihi. Qaala: faxalabtu fiihi xataa caladtuhu ragwatan, faji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: asharabtum sharaabukum alleyla? Qaala: qultu: yaa rasuula Allah, ashrib. Fasharaba thuma naawalanii, faqultu: yaa rasuula Allah, ashrib. Fasharaba thuma naawalanii. Falamaa caraftu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qad ruwiya wa asabtu dacwatahu, daxikat daxikat xataa alqaytu ila alardi. Qaala: faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ixdaa sawaa'aatika yaa Miqdaad. Faqultu: yaa rasuula Allah, kaana min amrii kada wakada wafacaltu kada. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa haadihi ilaa raxmatu min Allah, afalaa kuntu aadantuunii fanuuqadu saaxibayna fayusiibunaa minha. Qaala: faqultu: waaladii bacahaka bilxaqi maa ubaalii idaa asabtuhaa wa asabtuhaa macaka mima asaabahaa min annaas. Xadiidkaas fasiraadiisii waan soo hormariyey, waad filayaa in aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, walaalaha qaaliga ah. Qisadan saxaabiga jaliilka ah ee lagu magacaabo Miqdaad Ibnul Aswad, waana saxaabigii cabay caanihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inoo share gareeya fiidiyowga, like-tana inoo saara, waa inoo muhiim.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.